Iyo ugaadhaan riyaha u yagleela. Yaca iyo atoora ayamaadhugaajaan. Yaca iyo atoora ayamaadhugaajaan. Iyo qabaanay baday iyo qanka iyo taame. Laygu kaa dulyookiyey wanaagana ma yeeshid.
Titleka waad aragteen. Meel walba waxaan ka daalay oo aan meel walba ku arkaya: naagaha Soomaaliyeed maxaa looga tagaa? Lagaa tegi maayo haddaad kan marsato, lagaa tegi maayo kan haddaad marsato. Arrin cusub baan maanta wadaa, arrin cusub baan maanta wadaayo. Arrintan cusub waxa weeye bahalkan haddaad ku maydhato ninkaaga weligay kaa tegi maayo. Arrin kalaa wadaayo, bahal carfoon oo haddaad marsatid ninkaaga weligay kaa tegi maayo. Arrin kalaa wadaayo, hadda waxaa waaye haddaad maaragtay ninkaaga kan haddaa u karsid weligii kaa tegi maayo. I'm so tired of that bullshit. Niman waaweyn xataa oo laleeyahay waxbaa culimaa qaarkood oo dee aadba u xishoonaysa baa wuxuu leeyahay ninkaaga haddaa kan u samaysid oo cabitaankaan u qastid weligii kaa tegi maayo. Maxay u tegayaan dadkan? Xaggay u socdaan? What about us? Inaagale ninkaaga saa haddaad u yeeshid, wallaahi bilaa bariiska saa haddaa u karsid, cuntada haddaa saa ugu samaysid oo waxaa waaye saan ugu dhandhanaan sido arrintaan iskugu dabaritid, maba kaa tagaayo walaa meel kaaga socdaaba iska yar. Yaa waxaa waaye naagihii waxay leeyihin ninkaagu kaa tegi maayo haddaad saa u samayso, oo nimankii waxay leeyihin ninkaagu kaa tegi maayo haddaad saa u samayso. Oo kaalay, dumarka Soomaaliyeed ma tagaan miyaa iyagu? Waxbaba ma nacaan miyaa? Waxba ma nacno, waa iska soo taaganahay ilaana laga tago, maydkayaga laga dul tallaabsado. Alla, maxaa been laysugu sheekeeyey? Maxaa nimankan loo sasabayaa? Okay, taasi waa taa. Arrintaa horta waa number one. Taas aad baan halkaasaan uga taaganahay, halkaasaan taaganahay. Iyo war cusub oo qojob qojobkii qooto qooto ninkii ahaayee Malabsade lalahaa. Dadka naanaysaha badan, anuu forgive me haddaad naanaysa leedihiin, maba ka helo. Waa something about dadka naanaysaha leh. Naanaysteeda, I prefer naanaysteeda Malabsade iyo Taakeeye iyo Malafsade iyo Melegsade. Something is seriously wrong with folks with what's wrong with your name? Magacaaga caadiga maxaad u diidi? Miyaad ku kalsoonayn magacaaga caadiga? Ninkii waxaa la yidhi horta aan arrintiisa u gudbe, ninkii saddexda hablooda yararee masaakiinta meesha soo fadhiisiiyey. What a shame, what a shame. Waa been baa la yidhi wixiiba wax aanu tarigarayn, isagoo luuqado kala duwan akhriyaya meelo wax walba isku dayey. Xataa wuxuu isku dayey caagad isagoo sito meel waa laysoo diray oo leh waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed arrinaa idin wada arrin oo geedkaan haddaa hoosta ku maydhid waa qallajine. Yaa raba in la qallajiyo hoosta? Kaftankuna inoo furan iyo inaan kala xanaaqin. Societygeena waa inaynu barnaa inaynu isla wada rifi karno oo aynu wada maagi karno oo aynu qolyahaynu ka dhalanay iyo meelahaynu ka nimi aynu wada rifi karno. We have to move forward from reerkaygii baa lasoo hadal qaado waan xanaaqi. No, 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 we gotta move forward from that crap. Dadku waa isku wada reer, dadku waa wada walaalo. Waa inaynu baranaa inaynu dadkeena wada maagi karno, aynu inagoon dee ku talax tegayno dee dadka personal cidna waa taagaraynay, laakiin kaftanku waa inuu inoo furan yahay. Waa inaynu qabiilku wuxuu ku xun yahay, qabyaaladdu waxay ku xun tahay, waxa uu ku fiican yahay, deegaanadu sida ay kala yihiin. Waa inaynu aabbaha hadduu madax yaho la maago, waa inaad odhan kartaa, well, nin durbaan qaatay cilaaq dalbe. Aniga haddii la imaago waxba hay hiilina, anaa halkaa soo fadhiistay. Things like that, we gotta learn stuff like that. Lamana garto nimanka Soomaaliyeed in badan, maaragtay, da-dooda lama garan karo. Hore uma koraan dee caqligana qofka haddaanu ka korin weli ciyaal buu iska yahay mogta. Laakiin kani, I think labadan inan waxaan is idhi mid waa ilaa iyo maybe 30 jir, midna waa 18 jir meelahaas weegi. Marka ka 18 jirkaabaa soo gudbinaya sheekada. Markaasu wuxuu leeyahay, "Maanta sheeko fiican aa idin haya, maanta sheeko fiican aa idin haya. Waxaa waaye no, wallahi bilaa hebel calb hebel hebelow hebel buu ugu yeedhay, hebelow abooheen. Waxaa waaye ninkaas hebelow daadirow iyo maaqan waxbuu ugu yeedhay. Waxaa waaye khatar ninka, ninkaas khatar siduu yahay khatar. Marka waxaa waaye ninka arrintu ka hadlay arrintan oo arrintan waa loo baahnaa. Waxaa waaye arrintan Yaaqayo, waa loo baahnaa. Like ii saar, comment saar, wax saar, waxbuu shubaya. Gabdhaha Soomaaliyeed kii kale u gudbiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye, ya, wuu isla fiican yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye, walaalaheen, gabdho fiicanaa tihiin, waa qurux badan tihiin, nasabaa tihiin, cunto fiicanaa karisaan. Hadda hadalkayga maqla. Hablo fiicanaa tihiin, nasabaa tihiin, waa qurux badan tihiin, waxaa waaye cunto fiicanna waa karisaan. Alla maxaan cunto nacay, alla maxaan cunto nacay, alla maxaan cunto nacay. Cunto became synonymous with Somali women. 24 hours ka weyn raashin iyo qiiq aad ku dhex jirtaa, gebigaaguba qiiq, indhaha iyo meel walba kaa galaayo, dharka iyo adigoo dhanba waa inaad sidaa ado manaag qiiq ka urayo oo dhinac carruurtii kaga qaylinayso oo dhinac muxuu ahaa taleefon kaga jirta oo maaragtay oo isaguna maanta oo dhan uu marba fadhi ku dirir iyo taxi yar iyo meel yar soo taagan yahay. Hadhow markuu dhirgay caloosha bariis sidaa u cuurto, sadxi bariis oo intee leeg iyo hilib xaydhiina ilkaha ka galgashayoo hadduu doono findhicilan maayo, moogtahay. Markaasuu calooshii ku tiirinayaa sariir, moogtahay. Markaasuu doonayaa inay hadhowna isa soo sharaxdo oo uu u faydo oo weliba ay qaylana ku darto. Marka wuxuu leeyahay kani waxaa waaye, abaayaal waa qurux bantiin, cunto fiican aad karsaan, gabdho wanaagsan aad tihiin, laakiin waxaa waaye no sariirtii anigu ciishaa, sariirtii waxaa waaye sariirtii dhibaata anaga haysta gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaa la idinka tagaa, ani runtaa idin sheegaa, walaalkiina ahaya, walaalkiina aan waa idin jeclahay. Waxa runta waa inaan idin sheego waaya. Waxaa waaye, walaalayaalow, waxaa waaye waxaa la idinka tegayaa sariirtii nimanku ma ku qancinaysiin. Ya, annaga waxaan rabnaa inaa qaylisid, dariska ha ku maqlo xitaa, annaga shaqadeena maaha. Dariska xataa ha ku maqlo, shaqadeena maaha. Qayli, ninnimadeena na tus inaan nin nahayn, inaan na tustidaa rabnaa annaga. Ya, ninnimadeena inaan kaa aragnaa u baahannahay, walaale. Ya, marka waxaa waaye ninka haddaad tustid ninnimadiisa, waxaa waaye makaa tegaya ninka. Ya, think about this. This is really sad. Aniga it made me sad. I'm gonna tell you a story. Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Dumarku, eedo, habar yar, inaadeer, aan idiin sheegaya, dumarku idinkoo kale maaha oo meeshii dalooshay arkaan buu wax iska gashan karaa. No, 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 we're not like that. Dumarku waxay u baahan yihiin, biologically waanu idinka duwannahay annaga. Arrimahan markay noqoto xubbiga iyo kalgacalka iyo sariirta iyo waxyaabahaas, it's all up here. Yeah, waa maskaxda annaga. It comes from here, which means waa inaad qalbigii hanataa, waa inaad maskaxdii godoshaa, waa inaad hasha. Yeah, I don't think geel weligiina aragteen kuwii meesha ka hadlayay. Hasha ama dee saca ama whatever lama maalo ilaa la godlo, ilaa la salaaxo naasaha oo maaragtay sidaa la yidhaahdo oo la godlo oo la godlo. Markaasaa caanihii oo dhami soo digaan oo naasihii soo buuxsamaan. Ya, markaasaa sidaa loo lisaa. Gabadh maanta oo dhan shaqaynaysay, cunto karinaysay, daalan, hadday doonto caruur haysay, gurigii ka shaqaynaysay, aan mar keliya nasan, ya, oo cuntadii hadday doonto markuu yimaado kiyo macawistii intuu saa usoo xidho, saa isu soo xambabooro, uu halkaa soo fadhiisto, cuntadii intuu cuno, bariiskiina rooggii qarmuunaa ugu daadaadiyo iyo xaydhi iyo wixii uu ka tago, iyadu hala dhiilgarayso, ha hagaajise ya, oo iyadii markaa intay wixii kala hagaajiso, kala waxayso, kala markaasunbayba isleedahay. Markaasaad nafis waqti yar ay dabada dhulka dhigto helaysaa. Markiibaad doonaysaa adiguna inaad ila ruubaara qaataye aad camcamiso. What the hell is that? Do you think hadday kula wax kula samayso xataa waajibkeeda iska gudanaysaa? Ya, adigii haddaad doonto maad maydhan, adigii haddaad doonto maad cadeen, dental floss maad samayn, ismaad udgoonayn, maro qurux badan maad sii gashan. Iyadii kitchenka intaad la gashay, xataa haddaad maanta o dhan ka maqnayd, maad odhan, "Honey, weelkan kaa xalaya," ilaa waxbaad doonaysaa, "Weelkan kaa xalaya, ordoo adigu maydho, ana gurigan sii kala tuuraya." Intaa keliya xataa haddaanad sida nimankan haddaanad la karinaynin, ya, haddaanad la karinayn oo la xalayn oo xodxodanayn, ya, haddaanad intaa samayn karin, ya, like this guy, look at this guy, look at this guy, ya, he's cooking, ya, iyadina waxbay gogoynaysaa. Look at this guy, ya, waa taa gabadhiisa halkaa taagan, ya, way wada shaqaysanayaan, isna weelkii ayuu ku gurayaa. Ya, look at this guy, cuntay wada karinayaan, xagga dambuu kaga yimi, dhexduu haystaa, halkanuu marba, ya, halkan ka yara gaadaya, yaro dhunkanaya.
Wuu sii xudxudanayaa, yaa uu sii diyaar garaysanaya. Labadani waa Muslim, waa kaa inankii waxbuu karinaya, iyadiina wataa. You do things like that. Waad sii sasabanaysaa, waad sii diyaarsanaysaa, waad sii godlaysaa, maankii iyo qalbigii iyo maskaxdii iyo jidhkii ayaad sii dabcinaysaa. Haddaanad intaas samaynayn, kolle intaas samayn maysid oo nin Soomaaliyeed baa ta, waan ku garanaya. I love you, you're my brother, I care about you. I'm gonna tell you the truth. Runtaan kuu sheegaya. I'm just gonna tell you the way things are. Hopefully you will learn a thing or two, wax yar maybe inaad wax ka faa'iidaysato, but I'm gonna tell you the truth. Haddaan intaas samaynayn, markaad guriga timi, gurigii qiiqaya, arrintii carruurtii, miskiinadii oo isku dhugaday, daal alla maxaa daala, alla hooye maxaa daala, ayaad odhan lahayd, "Honey, oradoo iska sii meedho, iska sii diyaar garoo, biyo kulul isku furo, baad qaado haddaad doontid, honey." Adiguna waxaad samayn lahayd, carruurtii baad kala tuuri lahayd, weelkii baad xali lahayd, gurigii baad diyaarin lahayd, nadiifin lahayd. Ya iyadiyo soo meydhatay oo soo cadarsatay oo dirac kusoo dhacday oo comfortable ah soo bixi lahayd gurigii oo jamjama. Ya muxubadii ugu horreysay markaasay bilaabaysaa. Allah, he cares about you, wuu ku jecel yahay ninkaagu, wuu ku damqanaya. Ya carruurtii baad wada seexin lahaydeen, madaxa ka dhunkan lahaydeen, idinkoo gacantaysa haystaad qolkiina soo geli lahaydeen. Waaba iska diyaarba. Gabadha Soomaaliyeed wax badanba uma baahnaba, wax badanba uma baahnaba, intaasaaba qancisaba. Yaa iyadoo diraceedii iyo unsigeediiyo kamkamaysabay sidaa kuugu habsan lahayd. Qayladan iyo ninnimadan iyo waxaanaad doonayso, xataa haddaan waxba islahayn, way ku siin lahayd, way kuu ogolaan lahayd. Ninnimadanaad doonayso way kaaga dhawaajin lahayd. Wax walbaad doonaysaad heli lahayd. Qof daalan oo miskiinada oo qiiq iyo hawl iyo frustration hayo oo aanad godlin oo muxuba tusin oo kalgacal tusin oo bariiskii hilibkii bartaad ku cuntay aad kaga tagtay ayaa doonaysaa inay qayliso, "Aa!" tiraahdo. Ma been baa doonaya inay kuu sheegto? You want her to lie to you? Maxaad beenta ku falay? Yeah, that's not how human nature works. Wax waliba waa give and take. Yeah, Soomaalida waxay tirahdaa, gamca isweydaarta dhexdooda gallada ka dhalataa. Gamca isweydaarta, adna isii, anna aan ku siiyo. That's how things work. Midda kale, nacnacdan unaad ku haysaan gabdhaha Soomaaliyeed xanjay cunayaan, gabdhaha Soomaaliyeed cirkuba eegayaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxba. Arrimo badan baa isku darsamay. Waa mida horta alaabtan hoose la jarjaray ee la kidfay ee la tuuray ee shimbiraha la siiyey, yaa loo jarjaray oo loo kidfay? Waa idinka. In idinka laydinku qanciyo, idinka oo laydin ogyahay, society dhan oo isku raacay in ogaanshaha inaad bugtaan, in nimanka Soomaaliyeed jiran yihiin oo ay jecel yihiin meel yar oo cidhiidh oo saas ah oo ay wax ku gufeeyaan. Gidaarkaa miyaa la marayaa ay wax ku gufeeyaan? Ya idinkaa laydinku qancinaya in laydinku asturo.
If you have any of these insurances, please stop scrolling. These companies are doing everything they can to make you pay more than what you're actually insured.
Alaabadiinu ama ha yaraato ama ha weynaato, in lagu asturo, in gabadhu mar walba caac tiraahdo, adiguna aad intaa ka hesho tiraahdo, "Aa, nin ragaanahay." A real man, nin raga oo ragahi, kama helo inuu gabadh xanuujiyo, inuu jacaylkiisiiyo hoos jiifta uu xanuujiyo kama helo. Yaa inuu yidhaahdo naana sii go male gash male bay reer Xamarka odhan jira, waa gashanaa, ma sameeyo. Muxubo iyo kalgacal iyo mutual respect. Yaa ninka raggaa waxay kaga timaadaa, "Alla, she wants me, saan u doonayay ii doonaysaa." Yaa ninka raggaa hadduu arko inaan la doonayn, wuuba qarqarayaaba dee. Qof aan doonayninoo daalan ama no, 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 thank you. Guur ma aha waxaas. Waxa weeyaan warshad yaroo aad meesha dhigateen oo caruurna idiin dhasha, markaad doontidna aad gashatid, cuntadana kuu karisa, jaariyadna kuu ah. Waa multi service kind of a factory meesha kuu taala. Waanu qatannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qatan, waa qatan. Saa haddii loo qabto way jabaysaa. Qalbigii bay ka qatan tahay, maskaxdii bay ka qatan tahay, jidhkii bay ka qatan tahay, macaan oo dhan iyo kalgacal oo dhan bay ka qatan tahay gabadha Soomaaliyeed. Sidee u seexataan habeenkii? I wonder, sidee u seexataan? You think waxaas maguur baa? Maguur baa waxaas? Arxandarradaasi haddii aad marka horeba odhan lahaydeen gabdhaha yaan la gudin, gabdhaha yaan la gudin haddaad odhan lahaydeen, Half of the battle horta dee physicalkii waad safe garaysateen oo idin taalla, idinka meel idin taalla. Ya haddaad taa naga caawin lahaydeen, gabadh qayliso oo godlata, wax yaroo simple oo ku godlata, horta number one xaggaa markay noqoto physical touchka waad heli lahaydeen. Gabadhii markay gudan tahay, it takes so much more, ya wakti badan ayay u baahan tahay, maankeeda iyo qalbigeeda iyo maaragtay wax walba in la godlo. Adiguna Soomaali baa too, Cali deg deg baa too, deg deg baad ku jirtaayo waxaad rabtaa inaad waxaaga kala tuurato, cararto. Arrinta kale aan idiin sheegayaana waxay tahay, it's not always dumar. Waxaa jira iyagoo la guday haddana active ah, siyaabo kale, ama ninku ha godlo ama Ilaahay baa iskaga beeray ama maskaxdeedu maaragtay dee she's just waa iska jeceshahay arrimaheeda oo gudninkii wax weyn kalama tegin, Ilaahay baa iska caawiyey. It's not always gabdhaha. And I'm gonna tell you a story imika. Nin baa wuxuu u yimi gabadh qurux badanoo qotan wanaagsanoo labada lugood isu dul saaran yihiinoo geeyooyinkeenu sheegi jirnay oo meel baara sidaa u fadhida. Somali culture maaha. Markaasuu soo ag fadhiisto, markaasuu yidhi, "Wow, you are beautiful, aad qurux badan tahay, bahalo lugaabaa kugu yacajiib." Intuu kor iyo hoosaa weega, markaasay tiri, "Aad iyo aad baad umahadsan tahay." Markaasuu yidhi, "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Caawa ka waran haddaad ila seexato hoteelkayga ii raacdi?" Baarka hotel buu hoostii buu ku yaallaa. Markaasay tidhi, "Oo ma waxaad mooday naagaha xunxun?" Markaasuu yidhi, "Maya, laakiin laba qofoo waaweyn baynu nahay oo majuuro oo intaan been kuu sheegi lahaa, I'm just gonna tell you the truth. Runtaan kuu sheegayaa. Haddaad yeeshana yeesha, haddaad diidanay diiday, laakiin waxaan uun kuusoo bandhigayaa inaan jeclahay inaan maaragtay aynu waqti wanaagsan wada qaadano. Weliba I will pay you for it, xataa haddaanad ahayn naagaha xunxune." Naagahan waxuni ma jiraane, gabdhahan afkii Soomaalida naga xaday. Qof kasta situationkiisa Ilaahay baa og xaaladiisa. Haddii aanad xataa dee lacag ku shaqaysan, lacag baa ku siinaya. Markaasay tiri, "Imisaad siinaysaa?" Hunguri baa galay iyadiina. She's challenging him. Number one, horta waxay ka heshay fariidnimadiisa iyo sida uu maaragtay muu khiyaamayn, beenu muu sheegin. Waanba kaa helay, inaan ku guursadaan doonaya, nacnacdii niman badan isticmaalan muu isticmaalin. Wuxuu yidhi, "Waan kaa helay right here and now. Haddeer waxaan doonaya inaan kula seexdo, maxay kula tahay? Weliba lacagna waan kuugu daraya." Imisa? 10,000 baa lagu heshiiyey. Waaya bay tiri, I will take the, muxuu ahaa, offer. Gurigii baa qolkii saraa la isu raacay, waqti wanaagsan baa la wada qaatay, waa la iska xoogaa dee dadkani waxbay cabaane, waxna waa la cabcabay, waa la seexday. Subaxii ninkii shaqadii buu ku jarmaaday, lacagtii barhkeed buu meeshii sii dhigay oo envelope ku jirta ayuu night standkii sii saaray. Markuu sii saaray ayuu shaqadiisii aaday. Way kacday, way meydhatay, dee waxay aragtay lacagtii envelopeka waa badh intii ay ku heshiiyeen. Business cardkiisa ayuu siiyo, telefon bay qarac ku siisay. Waxaa lagu yidhi conference buu ku jiraa. Waxay tidhi, "Conferencekiisa waxba igama geline, ha loo gudbiyo, it's very important, waa emergency inuu ila hadlo." Marka conferencekii ayuu telefonkii ku qaatay, kamuu bixine, booska isagaa booska ah oo kambaniga isaga iskale. Markaasuu telefonkii daaro, markaasuu yidhi, "Heblaayo," wuu kaga hormaray, "Heblaayo, dee waxa weeyaan gurigii aad buu u qurux badnaa, laakiin gurigu wuu weynaa, wuuna qaboobaa. Marka sidaan moodayay ma aha. Sidaa darteed dee maaragtay lacagta intii aynu ku heshiinay uma qalmee, barhkeedaan bixinayaa." Marka way garatay isaguna inuu iyaduna inuu dadla joogo. Oo markaasi waxay tiri, oh, waxay tiri, "Hebel, marka hore waad mahadsan tahay, laakiin gurigu ma weyneyn ee furniturekaaga, alaabtaada Ayaa maaragtay yarayd oo maaragtay dee aan ku filayn guriga, meelihii guriga loogu tala guriga alaabo naflaa loogu talagalay. And mana qaboobeyn guriguye, adigaa noqon meesha heatku ku yaalo. Ouch. Ya meesha heatka laga daaro adigaa noqonin. Sheekadu marka waxa weeyaan, he said, she said, isaguna sidan u yidhi, iyaduna sidanay tidhi. Allahu yaclam, yaa qiyaasaya dee, yaa isu eegaya, you know. Markaasuu yidhi, "Ha, waa gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Lacagta inta kale jeeg baan haddeer kuusoo deliver garaynaya." Jeeg cararayaa u yimi. Ya marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, iska qayli noqon mayso, iska qayli noqon mayso. Mar walba annagu ilaa iyo our entire existence, ilaa maalintii aanu dhalanay, idinkaanu idiin noolayn, bariiskiinaanu u noolayn, dhar maydhkiinaanu u noolayn, karintiinaanu u noolayn, ilaalintiinaanu u noolayn, nadiifintiinaanu u noolayn. Markaanu guursanana jaariyaddii aanu yaraantii idinku ahayn un baanu gurigii nalagu guursadayna u nimaadnaa, jaariyaddii un baanu ka nahay, bartii un baanu taaganahay. Adiguna garan weyday, cid kaloo noo qirtoo nala garatana ma hayno. Ma halkaasun baanu weligay taagnaanaynaa? Oo markaasaad weliba waxaad doonaysaa sariirtii halkii keliya hadhayna, waxaad doonaysaa inaad aniga outsourcing ku samaysid oo aniga dhakada iga saartid. Bariiskii xataa aniga haddeerto bannaanka ka keena oo soo shaqeeya.